Calaa rasuulillah. Guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, xildhibaanada, xoghayayaasha, shaqaalaha iyo dadweynaha intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In kolay wasaaraddan laga magacaabay wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, markii hore ma ahayn wasaarad jirta oo meel lagu soo hagaagala ma ahayn. Wasaarad cusub bay ahayd oo la isku kakabay oo meel dee qof keligii meel cidlaa taagan oo la yidhi wasiir baa tahay oo meel wax ka bilaabo oo aan loo sheegin garanays ay tahay in qofku uu isku keeno wax dhaqaalaha oo lagu howlgeliyana aanay jirin ayuunbay ahayd. Maadaama haddaba aan kolley macallin aan ahaa in badanna ama ardayda haddaan ku soo dhigayna 20,000 oo arday ay ka badan tahay, bugaagta qarankana aan wax ka qoray sida bugaagta imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada oo kale, qofka xisaabta maadada xisaabta diyaariyaan ahay. Waxaan sameeyey maan sugin intii lacag la siin lahaa oo aan guriga u kirayn lahaa oo dabeedna aan wax u qaban lahaa, maan sugin. Wasaaradda aniga ayaa u kireeyey guriga, anaa qalabeeyey, aniga haykalkii wasaaradeed oo dhan sameeyey, iyada oo wax dhaqaalo ahi aanay iga soo gaadhin dowladda, aanay iga soo gaadhin. In waxyaalahaas oo dhan markaan sameynayay waxaa dhinac socotay, maadaama wasaaraddu wasaare cusub ay ahayd, in waxaa dhinac socotay in aan dhiso qaab dhismeedkii wasaaradda. Qaab dhismeedkii wasaaradda iyo waaxihii ay u kala koobnayd oo shan waaxood ahayd iyo waaxihii aan la soo wareegayey ayaan intaba aan dhisay. Waaye waxaan sameeyey markaa halsiradhaysa. Waayo in muddadii koobneed wasaaraddu jirtay waxay wasaaraddu aan diyaarinay goob fiican oo ay wasaaraddu ku shaqayso. Waxaan dhammaystirnay, maadaama wasaaraddu aanay qorshe hore iyo nidaam hore lahayn, 90-ka cisho u horeeya ayaa waxaan diyaarinay barnaamijkii wasaaraddu ay ku shaqayn lahayd oo ay ugu horeyso in la dhiso structurekii wasaaradda, in la dhiso sida ay u kala shaqaynayaan iyo qaabkii ay u shaqayn lahayd, in la dardargeliyo qaybtii hore ee dalxiiska oo ahayd qayb aan aad moodaysid in shirkado bareefadii ay gacantaba ku hayeen, aanay dowladdaba gacanta ku hayn. In waxaan u nimid meel xitaa emailka wasaaraddu ay isticmaalaysaa ay ashkhaas lahayd, ay goobaha ayn wax dowladda gacanta ugu jirin aan jirin, cashuurta dowladda ka soo gasha 10% wax ka yar ay khasnadda dowladda ay geli jirtay. In waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha ay ahayd ee foodada ahayd ee aan ugu nimid ayay ahayd ee aanu hagaajinay marka, iyadoo maalinba aanu tallaabo hagaajinayno, maalinba aanu wax ku soo darayno. In sidaad arkaysaan, in waxaa jirta goobo badan oo ah goobaha aasaarta qadiimiga oo ilaa 140 gaadhaya. Goobahaasi oo dhanna in waxaan ka howlgalnay, qaar aanu kharash u raadinay oo kharashkeedu meel fiican imika noo marayo, iyo qaar hay'ado caalamiba ay noo yimaadeen, sida hay'adahii hay'adda Isbaanishka ee ayaantii dhaweed noo timid ee heshay goobtii Berbera ee aan hore loo arag. Goobtaasi ahayd buur Berbera dusheeda ahayd oo xagga hoosena ay dhismayaal caadiya oo jaranjarooyinkii leh oo maxaa caadi u samaysan, laakiin dusha sare marka la marayo buur un la moodayo. In iminkana waxay ku mashquulsan yihiin oo hawshaasi aanu gelin anagu inay magaalada Bulaxaar ay hawl ka qabtaan oo ay soo saaraan qarniyadii hore inta qarniya jirtay iyo raayadkeedii ay jirtay, iyadoo buurta Berbera in markay laabkoogii waxyaalahay siteen ay ku eegeen ay.
Ay caddeeyeen inay meeshaasi jirtay muddo 5000 oo sannadood ah, intaas oo caddaynaysay inay taariikh fog lahayd deegaankaasi gobolka Saaxil, oo ahayd meesha iminka ugu aasaarta badan leh haddii hoos loo gudagalo oo hoos loo howlgal fiicanna la geliyo, dhaqaalo fiicanna la geliyo. In waxa aanu qorshihii 90-ka cisho ahayd ee aanu diyaarinay, qorshihii aanu diyaarinay ee 90-ka cisho ahayd, waxaa in kow noogu ah, maadaama wasaaraddu ay wasaare cusub tahay, waxyaalaha aqoonta ee ku laabanna ay yaroo kooban ahayd, waxaanu diyaarinay laba qodob oo ah inaan dadka aqoonta u leh aqoontan aanu doonayno inaan maamulno inaan iskugu yeedhno, taasoo aanu sida ugu dhaqsaha badan leh qaban doono, iyadoo aanu ka diyaarin doono aqoon-yahanada aanu soo ururin doono ee aqoonta u leh cilmigan, aanu ka diyaarin doono wixii lagu shaqayn lahaa. Waxaa kaloo iyana iminka taagan hal qodoba kusoo gabagabayna, waxaa taaganayna inaanu golaha keenno xeerkii insha Allah lagu maamuli lahaa. Way dhacdee yar, waan dhameeyey, laakiin xeerkii ayuu baan keennaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.